Ku diidnay baa jira oo aan ku diidanahay anu shaksi ahaan. Ninnana shirgo kulama ahi, qof ahaanna uma nibci, dowlad ahaan uma nibci, qabiil ahaan uma nibci, laakiin sida Soomaaliya maanta ay tahay, nin waliba gobol buu ka dhashay, gobol buu ka yimid. Gobolka dadkiisi baa dega, gurihiisi baa ku yaal, dadkiisi baa ku nool. Dowladdu waxaa laga rabaa nimankaa siyaasaddu hadday isqabtaan oo iyagu murmaan, waxaa la rabaa ninka mas-uulka ahi inuusan gobolka ninka jooga markay diriraan inuusan ku abalay garaynin gobolka dadka degan ousan xuquuqdooda oo dhan ku tuman. Nin baa isqabateen, dadkaa xukuntay weeye, inaa isqabataan maa. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay taa ka waantowdo, ay ka waantowdo gobolkii ninka joogaa dowladda federaalka uu ka hor yimaado, gobolkao dhan baan cunaqabataynaynaa. Hadda taa gobolkao dhan waa kula diriraya. Marka waxaa la rabaa madaxdu inay garato, war nimanka siyaasadda isku haysaan dadka ka kasbo, dadka soo jiido, laakiin dadka cadowsanin oo cadow ka dhigan. Haddii adaa madax u ah, haddaad tiraa madax baa idii ahay, waa ina nabca, waa kula dirirayaan de iyaguna. Marka laakiin saasoo ay tahay, wixii uu qabtay inkiri mayno, waa madaxweynahayagii, waa ku raacsannahay. Macnaheeduna maaha kuwa annaga gobollada noo joogaa inay fiican yihiin, ma fiicna iyaguba. Yaan ma aha inaanu iyaga leenahay waa fiican yihiin, ma beri yeelayno, waa sognahay. Laakiin dowladdana waxaan ka rabnaa weyn inay fiicnaato oo ishagaajiso. Kuwa gobolladana waxaan ka rabnaa inay isbedelaan oo iyaguna waxa Soomaaliya dowladda weyn ka jira, gobolladana waa ka jiraan. Yaan been laydiin sheegin, haddii qabyaaladi ka jirto, gobollada waa ka jiraan. Haddii maamul xumo ka jirto, gobollada waa ka jiraan. Hadday wax kastoo xun xagga ka jiraan, xaggana waa ka jiraan. Maxaa marka loo baahan yahay? Beenta inta la iska daayo oo laba nin oo isku mid ah baa midna ka soo horjeesanaysa, midna u ammaanaysa. Hadda dadku xayawaan maaha. Kuwa kaa ka dhashayna waa kaa diidaya, waxay ku leeyahay annana kaasaa eeya kanaan rabnaa. Soomaaliya marka saasay ku noosha. Maxaa layna ka rabaa? War aabbahaana ha ahaadee, hadduu ummadda dhibaataynaya waa dhibaataynaya ummadda. In la yidhahdo ummadda dhibaataya ka daa, cadaaladdu waa saas wey. Annagu marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, beenta ay ku jirtaan oo 4.5-ka inta ka baxdaan, aniga 0.5-ka igu badisaa. Haddaad qabiil noqoto, 0.5-ka igu badisaa. Sababtu waa ognahay oo Soomaalidu mabda' iskuma doorato, qabyaaladda isku doorataa. Ilaa hadda haddaan hadda ku dagaalano, anigu waxaan qabaa hadda inaan ku diriro, nidhaahno maya, 4.5-ka maba laga baxayo. Sababta ma taqaanaan? Barkee amba representation baan u baahana. Marka waxaa rabtaan berrito dadka 0.5-ka leeyahay, waxaa idinku talagelaysaan inay ku nool yihiin waddankoo dhan oo ku kala firirsan yihiin oo aysan hal meelo ku urursanayn. Waxaa rabtaan marka qabiil inaad wax ku doorataan, qabyaalad baa wax ku rabtaan. Waa diidaynaa marka dambe qabyaaladii, ma ogolaanayno. Meeshaan waddanku axzaab buu u baahan yahay, mabaadii' leh oo dalkan si loo horumarin lahaa ku shaqaysa. Qabiil meelna kuma gaaraya dalkaani, idina wax ku noqon maysaan. Midna ogaada, wallaahi haddaad qabyaalad kasta samaysaan Soomaaliya oo qabiil wax ku boobtaan oo wax kasta aad samaysaan, still qabiilooyinka waaweyn baa dadka ugu liidanaya. Hadalkaa maanta meel igaga qoran. Sababtu waxaa weeye, waddanka hadday gaasha ka dhacdo, aniga markay shan iga gaajooto, adiga malyan baa kaa gaajoonaysa. Intaa horta ma dareensantiin? Dalka haddaa colaad gelisaan, aniga markay 10 iga dhimato, adiga 3000 baa kaa dhimanaysa. Maxaa ka rabtaan marka dalka inaad kharibtaan? Markee dadkiinnaydaan rabin. Nimanka siyaasadda ku jira dadkooda ma rabaan, laakiin dadku waa garan laa'i. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idin xusuusinaya hadalkan u idhi Saacid waa runtiis, Xasanna wax kastoo aanu mucaarad ku ahay beerka ko waxuu sameeyey waa ogna. Annaga 0.5-ka abaal buu nagu leeyahay Xasan, laakiin abaal buu nagu leeyahay macnaheedu ma aha wax kasta oo khaldan inaan ka yeelno. Waddanku inuu hagaagsanaadaan rabnaa, laakiin abaalkaa waa nagu leeyahay. Wax wuxuu sameeyey ay kuwa kale ku dhici waayeen inay sameeyaan. Ma fahamteen? Waxaan idin leenahay marka ha u qaadanina inaanu Xasan necabnahay, nina ha u qaadan inaan necabnahay. Hadday saa ku socotana isagaa jeclaan doonaa. Si hadda lagu wado, haddii wax lagu wado, waa ka tanaasulaynaa. Soomaali wanaag hadday diiddo, isagaa jeclaan doonaa marka dambayto. Waana mahadsantihiin, waan.